Baraarug, wakhtigu kuma sugayo. Haddii aad maanta isbeddeli weydo, berri waxba isma beddelayaan. Dad badani waxay sugaan maalin sixir ah si ay noloshooda u beddesho. Waxay leeyihiin, "Wakhti ayaan hayaa, berri ayaan bilaabayaa, markaan fursad helo ayaan dhaqaaqayaa." Laakiin runta adag waxay tahay, qofna kuuma imaanayo si uu noloshaada u beddelo. Adiga ayaa go'aanka leh, adiga ayaa isbeddeli kara, adiga ayaa naftaadana kicin kara. Waxaan kula wadaagayaa saddex qodob oo ay muhiim tahay inaad maanta ku baraarugto. Qodobka koowaad, wakhtiga ayaa kaa lumaya. Waxaad leedahay riyooyin waaweyn, laakiin maalintaadu waxay ku dhammaanaysaa hurdo, caajis iyo dib u dhigasho. Saacad walba oo kaa tagta waa qayb noloshaada ka mid ah oo aanan dib u soo laaban doonin. U fiirso dadka guulaystay, ma aysan sugin motivation, waxay bilaabeen xitaa iyaga oo daalan. Adiguna waxaad rabtaa nolol ka fiican, markaa jooji wakhtiga waxyaabaha kaa luminaya. Qodobka labaad, qofka ugu horreeya ee ku hortaagani waa adiga. Cadowga ugu weyn ee riyadaada ma aha dadka kale, waa codka adiga kaa dulguuxaya ee aad leedahay, "Ma awoodo, waan daalanahay, adiga ma tihid qof guulaysan kara." Laakiin dhegayso, qof kasta oo maanta meel gaadhay shalay wuxuu taagnaa meesha ugu hoosaysa ayuu taagnaa. Laakiin farqiga u dhexeeya isaga iyo dadka kale, isagu wuu istaagay, wuu dadaalay, maantana manuu isdhiibin. Adiguna waad awooddaa, laakiin waa inaad aamintaa naftaada, waa inaad la dagaalantaa caajiska, waa inaad tallaabada koowaad qaaddaa. Qodobka saddexaad, bilow maanta. Ha sugin maalin, ha sugin saacad cusub, hana sugin qofku dhiirigeliya. Bilow maanta. Haddii aad rabto isbeddel, ku dadaal xidhiidhka Ilaahay iyo adiga kaala dhexeeya. Ku dadaal inaad hal saac wax barato. Jidhkaaga daryeel, ka fogow dadka ku niyad jebinaya. Maalin walba 1% horumar samee, sababtoo ah horumarka yar ee joogtada ah wuxuu ka xoog badan yahay hamiga weyn ee aan ficilka lahayn. Ugu dambayn, maalin ayaa imaan doonta aad dib u eegi doonto noloshaada. Maalintaas waxaad isweydiin doontaa, ma isku dayey mise cabsi ayaan la noolaa? Fadlan ha noqon qof riyooyin badan leh laakiin aan weligiis dhaqaaqin. Baraarug, noloshaada qiimee, wakhtigaaga ilaali, naftaada dhis, sababtoo ah mustaqbalkaagu maanta ayuu bilaabmayaa. Haddii aad fariintan ka heshay, fadlan la wadaag qof u baahan baraarug. Ha iga ilaawin inaad subscribe i saarto, follow ii dhahdo, iina share garayso. Wixii fariinana aad igu reebto commentiga, waayo fariintaadu waa ii muhiim.